Asalaamu calaykum saaxiibadeeda sharafta leh ee igaga xidhan barta YouTube-ka Axmed Baqaye, sidoo kale ku xidhan barta Facebookgeyga ee Axmed Baqaye. Saaxiibada kale aan aadka ugu mahad celinayaana waa saaxiibada inta badan wararkayga iyo warbixinooyinkayga ka daawada barta pageka Somali News in Germany ee Facebook. Sidoo kale waxaad igala soo xidhiidhi kartaan ama aad igala socon kartaan goobaha aan ku leeyahay social media sida Instagram, TikTok, kullu makaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa dhowr waar oo muhiima oo aan ku eegi doono bal dhacdooyinkii maanta ay warbaahinta dalka Jarmalku ay qortay, waxyaabaha ay warbaahintu diiwaan gelisay iyo dhacdooyin muhiima dhanka doorashada dalka Jarmalka ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale arrimo badan oo quseeya dhanka kindergartenada carruurta iyo weliba wax laga yeelayo iyo sida waxaa noqon doono xanuunka coronavirus awgii. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhanka kubadaha ama kubadda cagta ee dalka Jarmalka. Bundesligaha dalka Jarmalka ayaa loo ogolaaday booqashada dadka daawadayaasha, micnaha inta qof ee geli karta, daawan karta. Siyaasiyiin kasoo horjeestay ayaanu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qofka ku xigi doona Angela Merkel oo xisbiga SPD uu isagu kuba dhawaaqay qofka uu yahay qofkaasi iyo weliba arrimo kale oo arrintaasi quseysa ayaanu falanqeyn doonaa. Sidoo kale roob la-aan laga ay dad badan oo dalka Jarmalka ka mid ah ay ka cabanayaan, sidoo kale ay gobollo kala duwan ama maamul goboleedyo kala duwan ee dalka Jarmalka ka mid aha ay ka hadleen. Waa tahay saaxiibayaal, waa 10-ka bisha sideedaad 2020-ka, waa maalin Isniin ah. Dabcan qolkaad iga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Qodobadan hore idinku sheegay ayaan insha Allah idin falanqeyn doonaa, isla markaasina xogahooda aan idin siin doonaa. Halmaamina, waa filaya inaad pageka Axmed Baqaye dhammaantiin booqateen, like saarteen, qoraalada iyo muuqaalada iyo weliba mararka qaarkood arrimaha kaftanka idiin soo geliyo aad kala socotaan. Waxaan rajeynaya inaad follow garayseen. 10,000 oo followers ayuu imka marayaa. 10-kaa kun inaad ka mid tihiin baan filayaa tobaneeyada kun ee halkan iga daawada. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Warka ugu weyn ayaan warkeena ku bilaabi doonaa waxa uu noqon doonaa arrinta siyaasadda iyo qofka ku xigi doona Angela Merkel. Angela Merkel ayaa waxa ay noqonaysaa, dabcan Angela Merkel xilka way ka degaysaa bisha 10aad ee sanadka 2021-ka ayay kaga eeg tahay, dibna isuma soo sharixi doonto. Marka in badan waxaa la hadal hayay, siyaabo kala duwan loo saadaalinayay, siyaabo kala duwan looga hadlayay, dadkuna ay fakaro kala duwan ka dhiibanayeen qofka ku xigi doona Angela Merkel, islamarkaasina xilka ra-iisul wasaaraha ama kanselarka dalka Jarmalka noqon doona 4ta sane ee soo socda. Haddaba xisbiga SPD ayaa waxa uu magacaabay musharax, iyagu ay musharaxnimo usoo magacaabeen. Waxa aana musharaxaasi wasiirka maaliyadda ayaa musharaxnimo loo doortay. Wasiirka maaliyadda dalka Jarmalka ayaa musharaxnimo uu u doortay xisbiga SPD, maadaama doorashadii ay soo dhowdahay, iminka ay ka dhiman yihiin muddo hal sana ah. Sidoo kale ay kasoo horeyso doorashooyinkii baarlamaanka oo lafteeda lagu qiimeynayo qofka musharax xisbi walba uu markaasi qofka ugu dambeeya, go-aanka ugu dambeeya lagu gaarayo. Wasiirka maaliyaddu maaha go-aanka ugu dambeeyey, rag badan oo culculus ayaa tartan kula jira, isla markaasina xilliga doorashada baarlamaanka marka la gaaro macquul tahay inay goobtaasi iyagu kasoo baxaan. Weliba si aada waxaa loo saadaalinayaa inay saddexda musharax ee ugu waaweynay ee Angela Merkel dabadeed sharaxan. Soomaalidan waxaa ka maqli jiray "Muuse dabadii baan sharaxanahay." Dadka Angela Merkel gadaashood sharaxan ama dabadeed, qofka siduu yaqaano, sidii xumeyd ha u qaadana, dabada wanaagsan baan ka hadlaya. Waxa madaxweynaha maamul goboleedka Nordrhein Westfalen, taajirka weyn ee reer Germany ee Merz la yidhaahdo, iyo madaxweynaha gobolka Bayer ama maamul goboleedka Bayer, Herr Söder, ayaa ah musharaxiin aada u awood badan, islamarkaasina awood ahaan awood u sheegan kara wasiirka maaliyadda. Balse ilaa hadda war baa jira, xaaladuna way socon doontaa, marba wixii kasoo kordhay insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Waa tahay, iminka waxaynu gelaynaa arrimaha qoyska iyo faamiliyada iyo caruuraha. Dabcan caruuray dadku wada haystaan badankoodu, qofkaan haysana Ilaahay ha siiyo. Kindergartenadu waa shay dhammaantood quseeya. Marka wasiiradda wasaaradda arrimaha qoyska ee dalkan Jarmalka oo magaceeda dhahdo Frau Giffey ayaa waxay sheegtay inay macquul tahay, lama sameynayo, laakiin waxa inay macquul tahay ama fikraddaasi ay jirto in dib loo xidho kindergartenada.
Balse waxa ay samaysay intaan kindergartenada la xidhin ka hor barnaamij taasi kaasi ay ka horreysiin doonto, islamarkaasina qaab tijaabaa loogu tijaabin doono inay xaaladdu fiicnaato iyo in kale, iyo haddii ay xaaladdaas yar gashana aanay jiri doonin welwel laga qabi doono in kindergartenada la xidho. Waxay wasiiraddu sheegtay in baaritaanka dadka kindergartenada ka shaqeeya ama caruurta u shaqeeya, caruurta haya, aasiyaha la yahda, aanay baaritaanka coronavirus si free loo siin doono, isla markaasna qaab lacag la-aan baaritaan lagu siin doono. Sidoo kale in kindergartenada nadaafadooda gacan weyn laga geysan doono, isla markaasna aada looga shaqeyn doona, isla markaasna nadaafadda kindergartenada iyo ilaalintooda iyo qaabkii. Dabcan aad ogtihiin, marka nadaafad laga hadlayo xilligan corona, waxaa laga hadlayaa u jermis dilayaal, in goobtaas nadaafadeeda la ilaaliyo, in jermis dilayaal la isticmaalo, in caruurta markasta ciyaarayaan la ilaaliyo. Waxaanay sheegtay inay taasi wax badan ka tari doonto inay ammaan dareemaan, islamarkaasina ay caafimaad dareemaan, inay caafimaadkoodu khatar aanu ku jirin waalidiinta caruurtaasi dhalay, sidoo kale shaqaalaha ka shaqeynaya kindergartenada laftooda iyo weliba ubadka laftoodu inay caafimaad, amni caafimaad dareemaan. Marka laleeyahay amni, qofkaas inuu dareemo micnaheedu maaha inuu xabad ka boqo ama rasaas ka boqo ama wixii ka waaweynaa ka boqo. Muhiimaddu waxa weeye qofku marka amni dareemayo, waxa weeye in aad caafimaadkaaga aad u biqi kartaa, noloshaada kale aad u biqi kartaa, sharaftaada aad u biqi kartaa. Haddaa sharaftaada aanay amni ku jirin, tusaale ahaan haddii aad mid video dirtay habeen kasta ku seexatid, alayaay bilowkaasi caawa Facebooka soo dhigay, habeen kasta aad refresh garaynaysid timelinekaaga, aad leedahay may ma soo dhigay. Marka ammaan ma haysatid dhanka sharaftaada, sidoo kale ammaan caafimaadkaaga. Haddaad dad xanuunsanaya ku dhex jirtid ama aad ka baqaysid in ilmahaaga markaa kindergarten ku dirtid ilmo kale oo xanuunsanayo oo xanuunka kasoo qaado, kadibna uu ku qaadsiiyo, adigana guriga kugu keeno, kadibna halka xanuunka ku wada qaadaan. Marka wasiiraddu waxay sheegtay inay gacan weyn ay ka geysan doonaan, isla markaasina ay xoog dadaal uga geli doonaan sidii ammaanka caafimaad ee ubadka, waalidiinta iyo shaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Shaqaalahana waxaa la siin doonaa baaritaano free ah, oo aan waxaan ka wadaa baaritaanada coronavirus oo qaab lacag la-aan ah lagu siin doono. Waatay qodobkaasi intaas kaga gudbaynaa. Warbixino badan ayaa noo soo socdaha, degdegina, waqtigu weli waa ina hayaa. Waxaan eegi doonaa, sidaad ogtihiin, dhalinyaro badan oo aan ka mid ahay, inkastaan dhalinyaro anigu ahayn oo aan oday ahay, laakiin dhalinyarada aanu xoogaa isku do-da dhownahay ama isu dhownahay. Hayla yaabin haddaan badhimada idin soo furtay, kuleel badan baa jira maanta. Dhalinyarada aan isku da-da dhownahay ama aan da ahaan xoogaa aanun aad ku kala fogeyn, inta badan ciyaaraha waanu daawanaa. Inkastoo qiso badan aan idinka ilaawa, waan jeclaan habeenkaa idinla wadaago, laakiin habeen dhaweyd baan Champion League daawanaya. Markii saa loo bilaabay, laba naadi aan taageero labadaba ayaa horta mid waan taageeraa, midna hal ciyaartoy baa ka taageeraa. Waa iska garanaysaan haddaan labadaa idiin sheego. Real Madrid caadi baan u taageeraa, Juventusna Cristiano ahaan baan u daawanayay. Marka labada naadi baan u tegay inaan soo daawado. Nasiib xumo waxaan kasoo noqday labadiiba championka waa laga reebay. Hore Liverpool baa la iga reebay oo naadigayga koowaad aan watay ahaa. Ilaa hadda ma garanayo naadi aan qaato. Reer Barca inaga reeba iyaga. Waxaan ka hadlayaa taageerayaashii Real Madrid, taageerayaashii Liverpool. Bal naadi aanu taageerno championka ciyaaraya inoo sheega, haddaana Bayern Munich ka ahayn. Dee horta City, haddaad Liverpool taageertid City ma taageeri kartid, haddii aad Real taageertid Barca ma taageeri kartid. Waa sharciga ka yaala kubadda. De cid kale oo ciyaaraysaa ma jirto. Lyonna mooyi meel ka timi ba, taasina waa iska dhex boodaysaa uun. Marka Bayern baan wada taageeraynaa, hambaliya Bayern, reer Germanyna Bayern baan taageeraynaa. Calaa kulli xaal, waxba yaan hadal ku daalin. Waxaan ka hadlayaa ciyaarihii dalka Jarmalka, Bundesliga ayaa waree xilli ciyaareedkii ama sanad ciyaareedkii ama waqti ciyaareedkii cusbaa ee sanadka 2020-ka 21-ka dib loo furayaa bisha sagaalaad ama Sebtembar ee nagu soo socota. Haddaba dowladda Jarmalka ayaa waxay sheegtay, madaxdeeda u qaabilsan dhanka ciyaaraha, in daawadayaasha loo fasixi doono inay daawadaan ciyaarahaasi ama taageerayaasha kooxahaasi inay dib u daawadaan ciyaarahaasi. Waxaana loo ogolaaday inay 20,000 oo qof garoonkii ay kasoo qayb galaan. Dabcan shuruudo ayaa jiri doona, 20,000ka oo qof iskama soo geli doonaan, laakiin shuruudo ayaa jiri doona. Marka 20,000ka maadaama loo ogolaaday arrintaas, waxaa kasoo horjeestay oo ganafka u daruuray ama cirka maxaa ganafka ku dhuftay madaxweynaha maamul goboleedka Bayer Harsuuda. Waxaanu sheegay inaanay macquul ahayn haddii si kastaba shuruudaha ay kamid yihiin in khamri aan loo ogolaan in la galo, sidoo kale in shuruudo adag oo kale lagu xidho, in dadka la kala fogeeyo, haddana aad aada u fara badan tahay 20,000 oo qof in la kala ilaaliyo oo hal meel isugu yimi.
Taasi oo sheegay haddii ciyaaraha dib loo furayo, ay dhacdaba lacala dib loo furo ciyaaraha sanadkan, bisha sagaalaadna la furo, in bilaa taageerayaal lagu ciyaaro oo aan taageerayaashaas la diin. Saad ogtihiin, taageerayaashu wax badan ayay ciyaaraha ka qabtaan. Waa sababta waa mashiinka ay ku socdaan ciyaaruhu, sababta ah naadigu wuxuu ku dhisan yahay taageerayaashiisa. Qayladan iyo waxaan waa iska sheeko, laakiin hanti fara badan iyo dhaqaalo fara badan ayaa kasoo gala, taasi oo ah lacagaha ciyaartooyada lagu soo iibsado, lacaga siyaabo badan oo kale loo isticmaalo, musha malaayiinkan doolar ee inamada yarar ee 90-ka mirar garoonka ku jiraya ama qaarkood aan ciyaarin ba iska daawada ay qaataan ayaa dadka masaakiinta ah ee qaarkood jobsdarka ku jira laga soo qaada. Waa taa, intaas ayaa qodobkaas iga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta, dalka Jarmalka gobollo badan oo kamid ah ayaa waxa uu ka cabanayaa ama uu warwar badan ka muujiyey biyaha lagu ciyaarayo, micnaha biyaha la dayacayo. Waxaanay sheegeen in biyahan la isbaaringareeyo ama la dhigto ama la ilaaliyo, lana yareeyo isticmaalka faraha badan ee biyaha xilligan lagu jiro. Cimiladii ayaa isbedelaysa, sidaad ogtihiin. Qaramada Midoobay ayaaba isaga go-aan soo saaray uu sheegayo 10kii wadan ee xaaladda ugu xun ku jiray in sideed ka mid a iminka ay xaaladooda aada u xun tahay. Waxaanu ka hadlayay isbedelka cimilada iyo jawiga sida uu noqonayo, oo in badan arrintaas hore looga hadlay. Annaguna aan ka mid nahay dadka dooda. Aan samaynayno insha Allah urur Soomaaliya ajaaniba isugu jira dhowaan gudaha Jarmalka ka asaasayno oo qaabilsan, aan ku doodayno bal mustaqbalka iyaga, mustaqbalka carruurteeda iyo mustaqbalka carruurtana awowaha u nahay laftooda, in wasakhaynta iyo dakhaynta hawada laga daayo oo noloshooda dib loogu celiyo. Waxba yaan hadal ku daalin. Dowladda Jarmalka qaab ka mid a gobolada, gobollo kala duwan oo kamid yihiin gobolka Hessen, gobolka North Rhine-Westphalia, Brandenburg iyo gobollo kale kamid a dalkan Jarmalka ayaa waxay sheegeen in la joojiyo ama la yareeyo isticmaalka faraha badan ee biyaha ay dadku sida siyaabaha kale u isticmaalayaan, iyagoo ka cabsi qaba in sanadaha soo socda gudaha dalka Jarmalka uu ka dhaco biyo la-aan baahsan. Walow ay dowladda Jarmalku sheegtay inaanay jirin cabsi aada u badan oo aada looga baqo inay biyo la-aan dhacdo, laakiin waxaa la saadaalinayaa inay yaraan doonaan roobabka dalka Jarmalka u da'a muddooyinka soo socda. Sidoo kale ay abaare dhici karto oo dhilka marka uu qalalo biyuhuna biyaha kasoo baxayna ay yaraan karaan. Taasi oo la sheegay in biyaha faraha badan la isticmaalayo, sida dabaasha faraha badan ee dadku biyaha badan ay ku ciyaarayaan, in la kaydiyo si looga dhigo biyo cabitaan ahaan hadhow loo isticmaalo. Waad mahadsantihiin saaxiibadeeda sharafta leh. Kulayl waad ila aragteen, haddiidan ila aragna guryaad ku jirteen, guri ku jira ma banaan joog. Kulayl maanta wuuna horran yahay. Maalmihii u dambeeyey xaaladdu aad ayay u xumayd, guud ahaan gobollada dalka Jarmalkana aad ayay u kululay. Qaarkood habeenkii dhaxan ayaa soo dhacaysay, kuwo kalena gelinka dambe ayuu roob soo daayay. Laakiin gobollo badan oo kamid ah gobolada magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka sida Berlin waxaan helayay warbixinooyin sheegaya inuu galabta roob ka da'ay, balse dhankanan joogo ee koonfurta dalka Jarmalka annagu intaan ogahay wax roob ama hayno. Waa 8dii fiidnimo ayay daqiiqada ka dhiman tahay, haddana waa bayl sidii duhurkii oo kale. Waad mahadsantihiin saaxiibadeeda sharafta leh. Waxaan ku codsanayaa ugu dambeyntii inaad pagekan Axmed Baqaye aad booqataan, islamarkaasina aad like iyo follow soo saartaan. Waa easy, like iyo follow. Haddaad sii share garaysidna dhibaato ma laha. Markaa saaxiib yaal, aad baa idiin salaamayaa meel kasta iyo meel kasta iyo maalin kasta idiin tahay. Waa Axmed Baqayo idin leh.